Isticmaalku Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciil. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciil. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi.
Sidii xiray masiixiga.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Jumca kariim, meel walba aad joogtaan, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo xilli walba ku sugan tahaanba. Waa 7dii bishii February 2025-ta. Waa barnaamijkeenii falanqaynta arrimaha siyaasadda. Niyadsaad ogeydeenba xalay barnaamijkeenu waxa aan saan kaga ballan qaadnaa, barnaamijkeena xalay laftiisa ayaanu ka ballan qaadnay in barnaamijka caawa uu noqon doono mawduuca aanu caawa soo xulno oo ah maxa dagaalka Puntland ka socdaa, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu sheegto uu yidhaahdo argixisada la dagaalamaa. Anugu kulleyto dadka aaminsan mihii argixisada inuu asugu qayb ka yahan aaminsanahay, ma aaminsani inuu argixisada la dagaalamo ee dhabna ay ka tahay, dadka aaminsan kuma jiro. Anoo markaas si sahal aan ku dhahin, laakiin soo qaadanaya tusaalooyin shaki abuuri kara oo ku tusi kara ama la dhihi karo haddii aan soo daalacdana aan yidhaahdo Xasan Sheekh argagixiso lama dagaalamin, qayb buu ka yahay haddaan yidhaahdo markhaatiyaal cad. Waxaa la rabaa haddaad eedeyn keento inaad qof weynna aad tahay, mas'uul weliba dowlad u soo shaqeeya aad tahay, amaba inaad xaqiiqada cabiri karto oo aad waxaad sheegayso ay lahaa karaan sal. Adduunyada lagama sheegin lamana maqal, hadday jirtaan adinkaa noo sheegi doona meel ay ka jirto nin argagixisaa ee wasiir. Waxaan umaleeyaa wasiir waxaa ka weyn ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Xil wasiir dunida ka qabtay oo dowladda Xasan Sheekh aan ahayn bal ha laga keeno. Bal cawada iga dhegeysta, haddaad haysaan nin argagixiso sumad argagixisaa noqday ee heerkan soo gaaro wasiir, ee weliba meeluu kaa ka toobad keena ayna jirin, ee weliba mabaadi'dii shalay isaga uu aas-aasay dadka lagu laynaayo ee wasiira, haddii aad haysaan iisoo sheego. Agaasimiyaal sidoo kale iisoo sheega. Waa ognahay agaasimiyaasha, wasiir, heer agaasime, heer wasiir ku-xigeen, wuxuu dhan argagixiso asagaa faraq ku sitay. Marka gacanna waa kula dagaalama, gacanna waa ku saarsanaya Xasan Sheekha laga haya.
Taas halkaasaa ugu gudbaa. Taas keliya sooma qaadanay, waxyaaba badana haddii aan dib u raacno aan qaadan karaa ama aan ku salay karaa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeyn karo, lagu sheegi karo inuu yahay qayb ka mid ah argagixisada taakulaysa uu yahay, ama runtii la dhihi karo mabaadi'da dagaalka la sheega waxba kama jiraan. Haddii loo noqdo habdhaqanka uu ciidamada kula dhaqmay, sida uu ciidanka u laayay, waxyaabahaasoo dhan markaan soo qaadano, waxaa caddaan karta in Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku eedeyn karnaa ama la soo fadhiisan karnaa meel ama aan si cad aan u dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud qayb ayuu ka noqon, waxaa la dhihi karaa gacansaar ayuu la leeyahay, gacansaaruu leeyahay, si sahlan waan ku dhihi karnaa. Gacansaar markuu leeyahay qof, markii qolo gacansaar la leedahay, waa inay timaadaa xiriir, connection inuu jiro ay soo baxdaa. Connectiona badan oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu la leeyahay xiriir kooxahaas argixisada ee markaad fiiriso saraakiisha ciidanka sida loo maamulay, si loo baabi'iyey, haddaad fiiriso gaadiidka hubkii saanadii ciidanka ina ta la qaado goobaha shabaabka la geeyo, dib dambana aan la isku waraysan, saa ogtihiinba waa dhacdaa. Been lagama sheegayo, waa waxa jira oo aanan shaki ku jirin, dad badan oo Soomaaliyan ayna og yihiin. Annaga been ka abuuri mayno. Xasanna waxa uu asagu yahay haddii aan ka sheegno, waxaan u malaynaya inaan dembi aan ku gelin. Dagaalkii argagixisada lala dagaalamayay waad ogeydeen, ninkii lalahay Cali Jeyte oo suuragal ka dhigay in argagixisada lala dagaalamo, waan dhihi karo, waxaan dhihi karaa astaantii iska celinta Shabaab in la iska celi karaa caddaysay oo Cali waa Cali Jeyte. Cali Jeyte xilku ka qaada daf. Wax xilka Cali Jeyte loola qaaday maxay tahay? Magacaa dal xoreeye ilaa Cali Jeyte iska laga hay magacaas laga. Marka Cali Jeyte lagama qaadi lahayn haddii waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka tahay. Maxaa waaya feeri nin shaqo fiican ku haya oo la dagaalama argagixisada, xilka maxaa u qaade? Xilka qaadista ee laga qaada Cali Jeyte waxay ka mid tahay markhaatiyaasha cadcaaday ka mid tahay. Haddaad saas u xil ka qaadina, adinkaa noo sheegi doon cidda xilka ku qaada, cidda xilka qaada adinkaa noo sheegi doontiin. Wax badana lagu macnaysan karaa. Waxaan rajeynaa intaasuna ay tahay mid faham ciidan la dhihi karo. Taas halkaasaan kusoo tegayna. Hadda waxaan u gudbaynaa qodobkaana Puntland. Maxaa dha horta aragtida dadweynaha reer Puntland raba waxay dhahaan isla dhegeysano. Runtii muuqaal aad dareen oo soo jiitay ayuu muuqaalkaa noqday. Aabba Soomaaliyeed oo reer Puntland ah ayaa argagixisada ka hadlaya. Waxaan jeclaystay marka wax badan aan jeclaysanay ayaa meesha ka muuqda oo Soomaali inta caafimaad qabta ay ku bogsanayso, ku farxayso, inta jiran oo Xasanna ka mid yahayna aysan ku farxayn, inta xanuunsan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay oo aan ogolayn in laga adkaado argagixisada. Maxaa waaya haddaad fiiriso Xasan asagaa argagixisada naaxiyaba. Aan dhegeysan muuqaalkan.
Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay, dhaqankiiyo mar bay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhadigaasha waa ceeb inaad dhamagsataa meeleh, nin dhirbaaxa ceebee dugtaday dhaqanyadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajada dhowrata abide. Haddaan waxaasoo kale aannu qaadanno iyo wax la mid ah, waa gumoobaynaa, adduun iyo aakhirana waa ku halaagsamaynaa. Waa ciidankayaga iyo maamulkayagaba intaba waa taageersanahay, waa la dhimanaynaa. Anigoo oo 70 jir ah diyaar waxaanu nahay furinta oo weliba brofesor ilaa jaamacad iyo meel walba wax ka dhigaya. Diyaar waxaanu ahay inaan waddankayga u halgamo, inaan ku dhinto, inaan ma taqaannaa naf iyo dhaqaale iyo waxaan haysana aan u huro. Intaasaan sheegay. Iyagana waxaan u rajaynayaa guul degdega Ilaahay inuu siiyo arrintaana. Kulliguna waxba dhallinyaro ha loo wada diyaar garoobo. Halkaasaa insha Allah noo halgelga dhowryahay guul.
Allah Ciise, warkaasi waa war aad iyo aad, aad iyo aad qoftii caafimaad qabta ay ku qalbigooda ku qabobaa, ku farxayso, soo dhoweynayso. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweyne Soomaaliya uu yahay, waxuu ku diidaya ma garan kartaa? Xasan afar shay waa ku diidaya, afar shayba waa uu ku diidaya. Horta kow waxaan qaadan karaa ama aan dhihi karaa waxa uu diidan yahay, haddii aan si aanan qarinba nabad ka dhacdaa ama nabadda Puntland ka jirtaa nin ku faraxsan maaha. Cadow laga adkaada iskaba daayay, cadow Puntland jooga oo ay nimanka buuraha ku jiro laga adkaada iskaba daayay, in Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland ay nabad ku jirtaan raali kama. Waxaana markhaati uga dhigaa idiin sheegaa marka nin odayoo warramaan ayo weyn moogta markhaatidan soo qaadana. Haddii uu nabad ka raba Puntland, ma dhaheen haddii doorasho la qabto Puntland, doorasho qof cod ay ka dhacdo, 20 sano dib u dhici doontaa ama dagaal sokeeye geli doontaa? Ma dhihi lahaa hadduu nin caafimaad qabaya? Maskaxda shaqayso. Qofkii ku haminaya Xasan Sheekh ayaa geed hoosla ku jiidaana waa oo reer Puntlandana qalbigu la'yahay, garashadaa ku yar, fahamkaa ku yar. Xasan dagaal Deni lama dagaashane, Puntland iyo jiritaankeeda iyo dadkeeda ayuu la dagaasheen. Waxaana kaaga filan doorasho qof markii Puntland qabanaysay waxa uu lahaaya kaaga filan, taasaa kuu caddayn karta waa uur hadlay Xasan, wuu uur hadlay. Uur hadlistaasu waxay caddaynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland uusan arki karin. Taasaan usoo qaadana markaan ku leeyahay Xasan jiritaanka Puntland uu neceb yahay, saas u faham. Hadduu jiritaanka Puntland jecel yahay, uu jecel yahay, kuma sheegeen inay dagaal sokeeye gelayso, inay baabi'i doonto lama jeclaadeen. Maxaa waa adu markaan ku yira dhima haddaan ku yiraahdo, dee dhimashaan kula jeclaan sooma. Waxa hoogga iyo belada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu saadiyey Puntland ayaa waxay ku tusinaysaa ama ku caddaynaysaa in Xasan uurka uu ka neceb yahay reer Puntland. Aw nin odayaan ahay, nin aabbaan ahay, nin odayaan, nin waayo joogaan ahay, nin waddanka usoo shaqeeyaan ahay. Xasan waddanka kama shaqeyn, dalka nin usoo shaqeeyaan ahay. Anigu beenna ma sheego, dadka beenta ku raasha waxyaabaha qaarkood kuma jirno. Waxaan aniga mel awaanna sooma qaadanaya. Waxaa la rabaa markaad qof wax ka sheegayso inaad keento justification, wax caddayn ka waxa proof ah, ama waxa inaad u keentaa wax aad waxaas ku naqdi karto, ku caddayn karto, dad soo barbardhigi karto. Waxaa kaloo jirta oo rabaa bal inaan idin sheego Xasan inuusan haddana guul reer Puntland nin diidan uu yahay. Haddu xalay markaan hadlamay ayuu asiga waxaa dhacday uu yidhi Puntland ayaan wax fiiri, macnaha waxaa ceeba dagaalku intuu socday imisuu socday, ma markii dadkii dunidii adduunkii dad qof walboo Soomaaliyeed ay u tahnigeysay oo qof walba ay ku farxday ayaa hadda aad leedahay. Caqligaa diidaya. Waxaa kaloo rabaa inaad qodobka saddexaad wuxuu yahay maddanka madaxweynuhu sheegtaa aaw taakuleynta ciidanka, aaw taakuleyntii dadkii ay sheegay, maxaan ku yidhi inuu diyaarad usoo diro, dhaawac la dhayo, isbitaal u furo, daawo la geeyo, saraakiil u diro, ciidan u diro. Hawshii madaxweyne ilaan dalkaasaa ka eh Puntland ma dal kalaa? Taasoo reer Puntland ogaada, Xasan geed madow geed mugdi ninku dilay geed kuma ninku dilay hoos kuma jiido. Xasan ma waxaad ka sugaysiin nin geeridiina jecel ayaad waxaad ka sugaysiin inuu geed hoos idin jiido? Waa ogahay, waa Soomaali jeceshiin, dad Soomaalinimada dalka jecel ayaa tihiin. Habalay ku hanto inaad xukun jeceshiin, xukun jecelkuna waxay ka mid tahay waxa dadku Ilaahay ku abuuray ka mid tahay oo wax la isku caaya maaha. Haddii walaalkaa xukun jecel yahay maaha ceeb maaha. Markii nin reer Puntland uu soo arko ama la yidhaahdo Puntland, mararka qaarkood waxaa lagu xantaa haddaysan ayadu waxaas madax ka ahayn, haddaysan waxaas ayadu aysan rabin. Anigu waxaan u arkaa positive. Fiiri, qofkaanu reer Puntlandna ilaahan ku dheershada waaba soo mar hadda tusaale u soo qaadee amba ku soo qaadee Cabdullaahi Yuusuf muxuu hirgeliyey? War baasha runtaa dadka laga sheegaa. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu Hawiyo dhan sameeyey waayuu sameeyey. So fiiri, wiilasha Puntland ka yimid maxay sameeyeen? Waxaan Hawiyo dhan sameeyeen sameeyeen. Baasha runtaa laga sheego, ilaah laga cabsado. Waxaan sheegaynaa taariikhan sheeg, wax saxan sheegaynaa, anaa ku caddeynaa. Marka dowlad saldhiga weyse Soomaaliya, dowlad kastoo timaada fashil iyadoo la fashilinayo, waxa u saldhigay waxay ahaayeen wiilal reer Puntland iyo madaxweyne reer Puntland ah. Isku diidana haddana xukunkii markii la isku qabsadana kuma asaasaqine, waa ka tegi, waa iska casile.
Lacagtooda, dhaqaalahooda iyo dhiiggooda ku geeyeen madaxtooyada. Ciday rabaan la kaashadaan, taas waa baab kale. Hawiye ma ku guulaysta taas? Ma keeni waayo. Waxaan Hawiye keenay dowladda hadda Xasan Sheekh ku fadhiyo waxaa keenay maanta sababteeda iskale. Marka dowladdii saas aheedo adigu aan Majeerteen ay keeneen, aan saas u dhahay haddii kale ama reer Puntland keeneenba, in maanta ay garab istaagi waayaan iyagoo shisheeye waddanka soo weeraray oo nimanka buuraha laga soo jafayo ay yihiin niman shisheeyaa. Ilaahaan kugu dhaarshay, ma galaan, ma istaahilaan. Ilaahaan kugu dhaarshay, Soomaalinimo oo hadale qabyaaladiyay ku qaadine. Ilaahaan kugu dhaarshay, sow Xasan Sheekh ma aha nin qaacin waddan ah? Ilaahaan kugu dhaarshay, adoo xaqa sheegaya, ma waxaysan mudnayn in wax kastoo gobolka Banaadir qof walba, hooyo kastoo xataa yaanyada gedaysa, xaq waxay ugu leeyihiin inay inta lacag soo jirto tiraad Puntland loo diro? Waxay xaq u leeyihiin dhallinyarada jaamacadaha dhigta Muqdisho inay dhiiggooda u huraan oy dhahaan dhiiggiyaan u shubeynaa wiilasha walaalaheena, inay yidhaahdaan ay dowladnimada ee wiilasha Puntland keeneen oo waxa maanta dowladda Soomaaliya marka in lagu canaado ayaan dari taha taas, waana wax sheen fuula xishood la waayo. Marka reer Puntlandow, abaalkiinii wuxuu yidhi sidaan kugu lis uguma had hambeen, leen kuguma hambeen, walaa Xasan Sheekh idin hambeen, walaa Soomaali kale idin hambeen. Markaa waa laynka gardaraya. Waxa laynku sheego xukun jecel laynku sheego, laakiin xukun jecel xukun waxaa jeclaa nin wax ka keeni kara. Maanta Cabdullaahi Yusuf gudaara kama dhisan, guryana kama dhisan, soona guri kulahayn, guri aan anigu aan degenayn deris lala ahaa, asiga gabar walaashiisa laba guri nagu ag lahaa, guryaha laftooda inuu leeyahay in kala dabarkamaayo aan ogaa, wax dambana ma yeelo. Annaguna hadda maxaa arkeena? Xasan xaaskiisa guriga dabaqay dhisanaysaa, gabadhiisa dabaqay dhisanaysaa, wiilashiisa dabaqay dhisanaya. Ani caawa been ka sheegi maayo. Qofta Xamar garan kartaa garan karta Shaleem Gotooriya iskale dabaqa laga dhiso dherarka badan, Xasan Sheekh iskale. Saldhig Waa Beri guryaha ka dambeeya oo hoteelka ayga iskale, Xasan Sheekh iskale. Shalay muxuu ahaa? Waxaan ahayn isla ognahay halkaas uga tag. Dowladnimadu waxay noqotay aanboobe bilaqaysta ii dhaaf. Marka caawa aniga waxaan aad ugu tacsiina kana xumahay in caawa reer Puntland ay taas lagu sameeyo, aadaa uga xumahay. Soomaaliyan ula fadhiyaan meel. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan bal Madaxweyne Deni hadal uu ka yiri meeshaan inaan rabaa wax yar aan isla dhegaysano. Aad iyo aad uga xumaa wallahi sida loo maaragtay loola dhaqmay, laakiin si goominimo leh oo soomaalinimo leh ayay reer Puntland ugu jawaabeen. Bal waxaan daawanaynaa insha Allah qadari oo ku saabsan mar uu hadlayay Deni oo shacabka Soomaaliya la hadlayay ama reer Puntland la hadlayay. Bal aan dhegeysano, kadib waan soo noqonana insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horreysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horreysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaah idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiiggooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen Inay tahay howl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda, in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis hawshaas socota oo runtii howl aad u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto howl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagga wada inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u beddelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda. Qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Itoobiya iyo Tanzania meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Itoobiya ka socda waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka bariga dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaanba, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hilaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro. Shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa. Dadkii halkaas ku shahiiday iyaga iyo eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin, ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badnayd inay ku geeriyoodeen, kuwa dhaawaca ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaawacmeen diyaar u yihiin. Dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay inay howlgalkaas qaybteeda ka qaadato. Howlgalkan waa howlgal taariikhiya, waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed, waa howlgal lagu baran doono Puntland. Weli ma dhicin xajmi intaa la eg iyo duruufta dalkaas ku taalla in dowlad state ah oo kooban waxa ay ka qabatay. Meeshaan waxaa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Tora Bora, dhowr iyo 40 dal baa isugu tegey oo waxba ka qaban waaya ilaa ay la heshiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa Annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah deegaanadeena ka dul saarno. Waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Wahabka galay dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuu ka dulqaadi doonaa, cadow dambana dhulkiisaba noqon doonta insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dadka reer Puntland meel kasta oo aad joogtiin, farxad ku wada ciida u.
Allah Ciise, waa mahadsan yahay madaxweynaha Puntland Mr Deni. Ru'aantii meesha waxaa ka dareemi kartaa inay Puntland isku tashatay, Puntlandna ay nidaam dowladnimo rasmi iyadaa la dhihi karaaba. Xasan Sheekh dowlad meesha kuma haye, tanaaba dowlad la dhihi karaaba. Tan Puntland ayaaba dowladda nidaam dowlad laba madaad si u fiiriso. Maxaa wacay qaabka ay u howlgashay iyo sida wax u samaysay nidaam dowliyan dowladeed waay. Dalkii ninkii loo igmadana Xasan Sheekhan waa ninka hadda aanan warba ka hayn. Waxaad garan kartaa marka in meeshaan Xasan Maxamuud in dalka uu qayb ka yahaba argixisada, intaasaa ku filan. Puntlandna jacayl uu qabaa ayna jirin, Xasanna qabyaalada ka noqoto ama nacayb kale ha ka noqoto, ma garan karo meesha ku necbaadee. Balse waxaa dhaaftay kursiga uu ku fadhiyo in ay reer Puntland sabab u ahaayeen, ayaga horteedna ay isticmaal lahayn. Taasaan meesha ka cad. Taariikhda ayaa wax walba sheegi doonta, waana sida uu sheegay Mr. Deni, sida uu sheegay wuxuu yidhi wax walba taariikhda xusi doonta. Waana sida annagu si waana waxa aan soo qaadano waxay tahaba annagu waxaanu ka duulna waxay tahay wax taariikh waay. Xasan guushaan fulay guul ku dhowada guulow asaga runtii maanta sheegan lahay aad jirta, laakiin waxaan ka xumahay inay maaragta baashan. Balse aniga waxaa iga si waxaas dhan iga farxad badan dareenka shacabka reer Puntland. Dareenka shacabka reer Puntland dhegeysta.
Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay, dhaqankiiyo mar bay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhadigaasha waa ceeb inaad dhamagsataa meeleh, nin dhirbaaxa ceebee dugtay dhaqanyadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajada dhowrata abide. Haddaan waxaasoo kale aannu qaadanno iyo wax la mid ah, waa gumoobaynaa, adduun iyo aakhirana waa ku halaagsamaynaa. Waa ciidankayaga iyo maamulkayagaba intaba waa taageersanahay, waa la dhimanaynaa. Anigoo oo 70 jir ah diyaar waxaanu nahay furinta oo weliba brofesor ilaa jaamacad iyo meel walba wax ka dhigaya. Diyaar waxaanu ahay inaan waddankayga u halgamo, inaan ku dhinto, inaan mataqaanaa naf iyo dhaqaale iyo waxaan haysana aan u huro. Intaasaan sheegaya, iyagana waxaan u rajaynayaa guul degdega Ilaahay inuu siiyo. Arrintaana kulliguna waxba dhallinyaro ha loo wada diyaar garoobo. Halkaasaa insha Allah noo halgeliga dhowryahay guul.
Waa ku maqlooyaa.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Si toosa ugu jirtaa Qadro, si toosa ugu jirtaa TV-ga barnaamijkeena.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah Ciise, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa iyo Puntland waad aragtaa dowladdii federaalka ahayd oo dowladnimada loo egmaday inay ku fiirsanayso dagaalka ay kula jirto qolada qowlaysatada ah ee duulaanka dalka kusoo qaaday ajnabiga ee buuraha ku jiray, siday ciidamada Puntland u dadaaleen iyo dadka reer shacabka reer Puntland. Dareenkaadu maxaa ku galay markaad aragtay arrintan sida dowladnimada leh ee habwanaagga ee Puntland ay ula dhaqantay la dagaalanka argagixisada iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ka istaagay oo aad moodaba inuu laftiisu qayb ka yahay argagixisada inuu la jiro? Maxay kula muuqataa?
Nigu horta waa dhowahay barnaamijkaasna waa horta waa soo dhaweynayaa inaad qabataan. Waxa weeye Puntland annagu maamul goboleed ma nihi, horta dowlad baan nahay haddaan Puntland nahay. Soomaaliyana annagaa dhisnay intii burburka ka dambeysay Puntland baa laga dhisay. Puntland waxa weeye madaxdeeda iyo shacabkeeda horta waa isku tiirsan yihiin. Maantana shacab iyo dowlad annaga reer Puntland haddaan nahay waa isu tashanay. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye Puntland baa dooratay, madaxweynaha Puntland baa ninkii soo saaray. Abaalka iyagii annaga wuxuu nooga dhigay cunaqabatayn iyo go'doomin iyo dhibaato inuu noo geysto buu Xasan abaal nooga dhigay. Taasuu noogu bedelay horta tii aanu u falnay oo madaxweynaha iyagu inta tuuray madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhammi rabto inta riday buu islahaa haddaa bini adeerkaa raacdid waa qabyaaladiistaa lagu oranayaa, kan raacdi isagu macnaha qabyaalada isagoo ka cararaya. Isku soo wada duubo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dee dowlad maba oran karno, waa koox qowleysataa. Nimankan tuugada oo Xamar jooga waxa weeye qabyaaladaystayaalna ma oran karno, oo hadduu qabyaaladaysta yahay hawihii isu ururin lahaa iyaguba maqrib iyo mashribu kala tuuray. Oo qabyaaladaysta maha, waa danaysta. Ninkan dalkii waa gatay oo dadkii waa gatay oo qabuurihii waa iibsaday oo meel dhaafi maydo oo annaga cunaqabatayn buu nagu hayaa haddaan Puntland nahay. Laakiin waxaa Puntland waa dowlad.
Ilaahay wuxuuna siiyey shacab, dad nabadgelyo jecel baa nahay, dad amniga iyaga macnaha shisheeye annaga AMISOM uma joogto. Waa aragteen Soomaaliya isagoo AMISOM haysta oo 15,000 oo ciidana ay dowladdii isaga ka horreysay ku wareejisay, maanta 5,000 kama hayo. Meeshuu geeye Xasan isagaa la weydiinaya. Wax la laayey oo uu mishin u dhigay iyo wax cararay noqdeen. Annagu haddaba ciidan iyo dowlad waa isku filannahay. AMISOM iyo shisheeyena Puntland uma baahna. Puntlandna waa dowlad isku filan, shacab garab taagan oo dal iyo dibadna way haysataa. Qof intuu naga nool yahayna argagixiso annagana qabsan mayso, gabdhaha iyagana fuuli mayso, deegaanka iyaga ka talin mayso haddii Ilaahay idmo. Shabaab oo Soomaaliya baanu ku guulaysanay, kuwa kan oo ajnabiyana waa ka guulaysanaynaa oo dool ku yimi oo iyagu dadkaba aanu ekeen oo ajnabiya. Shabaab oo Soomaalinaba ah baan ka guulaysanay reer Puntland haddaana, kuwana waan ka guulaysanaynaa ajnabiga ah oo doolka noogu yimi oonaan xuduud wadaagin oo xad wadaagin. Horta waa ka guulaysanaynaa. Xasanna isagaa ku suntan taariikh xumo, isagaa ku suntan, isagaa ku suntan inta xun oo dhan oo caalamka. Waa madaxweynaha keliya oo lagu macnaha la yiri waa madaxweynaha ugu corruptionka badan baa la yiri Africa. Bal fiiri ninka Africa oo dhan waxaa la yiri waa madaxweynaha ugu corruptionka badan, musuqmaasuq buu noqday. Marka Xasan isagu dabadiisa ha degto, isagu meeshuu tiisa geyn lahaa ha ka fekero. Isagaan maanta cid iyo ciidantoona haysan, afarta ku hareeraysanina, afarta ku hareeraysanina, wallaahi xaaraanta iyo lacagta la nuugayaani berri runta hadday timaado waa ka wada dareeraya. Waayo Xasan nin xun weeye. Xasan hadduu Hawiye xataa Daarood fogeeyo oo Hawiye at least uu mideeyo oo dhaawiyo waxaad noqotaan henuuniya diirkeed, dadnimayu ahaan laha, nin raga buu ahaan laha. Laakiin Hawiyena ma hayo, Daaroodna gees buu ku xaaray labadii maamul goboleed. Jubbalandna wuxuu ka dhigay waa la ogaa iyo dhibkuu la dabacsanaa oo Ilaahay ka qabtay. Ma garatay? Annagu dadka waxa weeye Puntland waa maamulka keliya oo Soomaaliya dhisay, dowladdii u horreysay oo Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha Puntland ka noqday oo Soomaaliya tegay oo meesha uu hadda Xasan joogo madaxweynihii qabtay buu ahaa oo fadhiistay, dhib kasta dhiig kastaa ku daatee oo Soomaaliyeed. Marka Xasan waxba ma kala yaqaan, waxa aan ku sheegna anagu garan mayno. Xasan macnaha mararka qaybtood anigu waxaan idhi Xasan waa waalan yahay, waayo shantiisii sano oo hore oo Xasan uu ahaa nin xun sidan waa dhaami, laakiin Xasan ma fiyooba, maskaxiyan buu xanuunsan aanu u malaynaya. Sidaa uu u dhaqmo, hadalladiisa, iskhilaafkiisa, isagaa iska hor imanaya. Itoobiya la diriray, haddana waa la heshiiyey. Kenya la diriray, haddana waa la heshiiyey. Masar buu dabada gashaday. War maxaynu ku tilmaami karnaa? Ma nin caadiya lagu tilmaami karaa? Xasan waa waalan yahay. Ninkii moodaya inuu miir qabo Xasan waa nin waalan. Xabs wuxuuna u baahan yahay maskaxdiisa in la fiiriyo. Waa nin dhaqaaqsan. Kan la jooga oo ra'iisul wasaarahayna de mar horaanuma marxuum u bixinay. Waa nin miskiina isagu. Soomaali cid u matelo male, Daaroodna ma matelo, cid kalena ma matelo. Nin iska halkaa iska jooga allihii alla yahay weye. Haddii cibaadaystu burasida kuwaas ma ujeedaa. Annagu argagixisada waa ka guulaysanayna Puntland haddaanu nahay. Wakti dhow haddii Ilaahay idmo waa arkaysaan Puntland oo argagixisada ka guulaysatay. Wakti aan fogeyn dowlad iyo shacabba waa aragtaan, waa isku duubanahay. Garabka annagaa ciidamadeyda garabka taagan, wax walba annagaa la garab taagan. Naf iyo maal wax aan la haraynaa haba yaraatee ma jirto.
Qadro.
Naf iyo maal wax aan reer Puntland haddaan lala haraynaa ma jirto.
Qadro, adigoo mahadsan, waxaan dareemi karnaa saad sheegayso waa ay tahay runtii reer Puntland ciidan iyo rayid iyo shacab oo isku wada duubayin, waxaan iska cad inay guul ka gaari karaan. Laakiin ma moodaa in ajnabiga halka ugu badan ee Soomaali ay joogto dhul Soomaaliyeed, ajnabiga ugu badan waxa uu joogaa Puntland, haddii la yidhaahdo kuwaasoo weliba Itoobiya inta badan ka socda? Arrintaasu cabsi, wax cabsi un ku abuura miyaynay loo qaadan karin? Mar haddii aad aragteen in buuraha hadda waxaa laga soo bixi, laga soo meydadka laga soo bixin oo la qabanayo ay yihiin niman ajaaniba, soo ma aha in waxaan wax in laga tashto maamulka iyo dadku dib iskugu noqdaan oo dowladda Puntland iyo shacabkuba dib u eegaan ajaaniibta kusoo qulqulaysa Puntland, waxna laga qabto?
Annaga ajaaniibta waxa weeye waa tan maalin dhaweyto mudaahiraad samaynay, shacabku meel walba laga kacay. Dowladdeedu haddana madaxweynuhu wuxuu amray oo yidhi dadka wixii sharci qaxooti haysta oo hay-aduhu ay kaar qaxooti haystana ha la dhaafo, oo waxa weeye hay-adaha qaxootiga bay ka diiwaan gashan yihiin. Wixii aan kaar qaxooti lahayn oo diiwaan gashanayn oo hay-adaha u diiwaan gashanayna.
Nin walba meeshuu ka yimi baa loo celinaya. Haddana barnaamijka waa dowladda way ku dhaqaaqday, waa la celiyey. Wixii Etoobiya ka yimi Etoobiya loo celiyey oo xad baynu Etoobiya la leenahay. Wixii meelahaas kale, wadamada kale ka yihiin hadda waa la hayaa, waana la dirayaa. Nin walba meeshii uu ka yimi baa loo celinayaa, ma garatay? Annaguna haddii Ilaahay idmo hadda waa soo jeednaa, waa baraarugnay, hurdada waa ka kacnay, jiifkii waa ka kacnay. Annagabaa wixii aanu ka shakino qabanaa, shacabkaa qabanaya, shacabkaa dowladda dhinac taagan. Telefoonada waxa weeye 24/7 open noo ah oo madaxdayadu saa nooga qabanaysaa oo dowladaydu naga qabanaysaa oo taliska heega noo yahay. Wixii aan ka shakino waa qabanaa. Haddana intii la doono oo laga shakiyey oo shacabku ka shakiyeen oo ay shacabku soo sheegeen oo shacabku qabteen baa xiran, laguna helay wixii looga shakiyey oo faldambiyeedkii.
Waa garta Qadro, xaafado dhulkaad ade Qadar, adu Puntland xagee?
Marka Puntland waa soo jeedaa, ajnabi kasta oo joogaa annaga naguma dhex dhuuman karaan argagixis. Waxay argagixisaha dhuumanayaan.
Puntland xagee ka joogtaa adiga? Puntland xagee ka joogtaa?
Yaa walaal?
Puntland xagee ka joogtaa?
Anigu Puntland waxaan ka joogaa Qardho.
Qardho ma ku nool yihiin xaafado ay dadka ajnabiga u badan yihiin ama Oromadu ama Xabashidu ama cidda doonaan ha ahaadaane? Ma jirtaa Qardho, ma ku taallaa meel saas?
Walaal, way joogaan, way joogaan Oromada, Etoobiyaanka, dadka Etoobiyaanka haba kala saarin, Etoobiya ka yimid Qardho way joogaan, laakiin waxay ku joogaan hadda sifo sharciya. Hay-adaha qaxootiga bay kaarar ka haystaan inta joogta. Waa in la diiwaan geliyey oo la yaqaan oo waxay leeyihiin guddiyo oo waxay leeyihiin jaaliyad, ma garatay?
Waa garta.
Waana dad dhaqdhaqaaqooda lala socdo, dhaqdhaqaaqooda waanu la soconaa, tallaabaday qaadayaan baan la soconaa, guriga ay ka shaqaynayaan baa dhaqdhaqaaqooda lagala socdaa, beerta ay ka shaqeeyaan baa dhaqdhaqaaqooda lagala socdaa. Dhaqdhaqaaqooda waanu la soconaa 90% aad baa loola socdaa xaaladooda, ma garat?
Waa gartay.
Puntland shacabkeedu maanta ma hurdaane, way baraarugeen, shacabku way kaceen. Qof waliba qofkuu ka shakiyo horuu wuxuu ka gudbiyaa laamaha amniga. Teleefanadu waa open, wakti allaalay waktigii lagu colba halkaa qof aan ka shakinay baa jooga. Ciidanku waa heegan, waa loo imanayaa, waa la qabtaa, baarid baa la sameeya, wixii kiiska lagu herana waa lagu heray, qofkii lagu waayna waa la soo daayay.
Waaye diiwaan fiiri fiiri fiiri. Waaye dadku ma diiwaan
Inaad wax ka shakido oo wixii aad ka shakido gudbisaana dee amniga iyagaa ku xiran.
Waa runta, laakiin wax diiwaan gashan oo nidaam diiwaan gelina oo lagu yaqaano oo lagu raaci karo oo waddada duukaaga hor yimaado la weydii karo oo ninka askariga ama booliiska weydii karo aqoonsigaadi aawe, ma jirtaa nidaam saas? Ma jiraa?
Haa, way haystaan, aqoonsi bay leeyihiin. Iyaga iyo waxa halkaan aqoonsi ku haysta oo ku leh nimanka la yidhahdo Yemaniyiinta, labaduba aqoonsiyay leeyihiin.
Marka
Wixii aan aqoonsiga lahayna waa la raaf, wixii aqoonsiga haysteen aqoonsigaasay ku joogaan.
waa okay. Dareenka marka shacabku markaba haddii aad aragteen in dadka waddanka ajnabiga kusoo duulay oo ay buurihii laga soo bixiyey qaybo ka mida, welina hadda howlgalka uu socdo, arrinka heerkaas tuhmo baraarug intee leeg ayaa idin galay markii aad ogaateen in wax ku jiraan ay yihiin wax saas ay yihiin, dalkii intaas ay ku jireen, dadkay ku dhibaateey jireen? Waxaan arkayna iyagoo diyaarad daroona xataa lahaa dhibaato ku geysan jiray shacabka. Intee Qadar adi laftaada markii arrintaas soo gaartay ama muuqaaladii laga soo duubaad aragtay, baraarug intee leeg ayaa ku galay?
Haa.
Intee leeg baraarug intee leeg ayaa ku galay?
Wallaahi awal waxaan weeseelanaynay, ma garat, laakiin waxa aad loo baraarugay maalintii ay ciidanka soo weerareen Dhanjaale, ay soo weerareen, iyagu weerarka soo qaadeen. Caalamka dhammina maalintaas way u caddaatay inay yihiin argagixiso caalamiya, meeshana waxaa ku jira ajnabi ay yihiin 100%na waxa meesha ku jira waa ajnabi. Soomaalida wixii Soomaali ahaa waxa weeye de kolley weli lama hayo meydadka dadka dhintay, Soomaali laguma hayo. De inay Soomaalida guddigteen way ka id u yihiin iyo inay Soomaalida ka carartay taa anigu ma sheegi karo, laakiin dadkan hadda la laayay oo dowladda laysay iyo maxaabiista dhaawacyada ah oo la hayo kulli waa ajnabi, waana dad Carab iyo Etoobiyaan ah. Yeelkadeeda markaan hadda ficilada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaan arko, aniga shaksiyan waxaan idhaahdaa dowladda Xasan Sheekh amayba iyadu ka dambaysaa barnaamijkan oo iyadu maalgelinaysaa, niyadayda saasaaba gasho oo waana wax u eg, waa ficilka Xasan dowladdiisa ka muuqdaa, waa ficil u eg inuu isagu maalgelinayo argagixisada.
Waa dhici Waa dhici suuragal.
Xataa nooma hambaliyey ma ora Puntland shaqada ay qabatay, xataa nooguma hambaliyey ninka hambaliyada noo quuri waayey. De waxay u muuqataa inuu raggiisii meesha ku jabayo Ragga isagu meesha ku masruufayey.
Waa dhici kartaa, laakiin qadroy Qadroy, haddii la yidhahdo wixii xumoo dhan xaawaa iskaa la yidhahdana waa lagu dambaabaa, laakiin Xasan inuu arrintaasi uuna ku faraxsanayn, inaan farxad gelin.
Nimankiisina meesha ku jiray. Ficilada Xasan baa u muuqda, ficilka Xasan.
Maya, inaysan farxad gelin waa muuqataa, laakiin aan ku weydiiyey.
Waayo dalku waa Puntland, waa dal Soomaaliyeed, waa dadku u dhaartay, waa dalku u dhaartay. Ummaddu kitaabka u maray bay ka mid tahay. Sidee ku dhici kartaa madaxweyne dadkii uu u dhaartay qayb ka mid a cadow la dirirayo, shisheeye ah, weliba aan sokeeye ahayn, Shabaab Soomaali bayba ahayn, shisheeye cadow ahi dadkii ay la dirirayaan, madaxweynaha aan ficil muujinayn, madaxweynaha aan ciidankii adlisti daawada iyo maxaanku idhaahdaaye isla garab taageen dhakhaatiirta? Soo kii maanta isla garab taagi lahaa maaha oran lahaa caafimaadkooda annagaa qabna, dawadooda annagaa qabna, ciidan idinma tari karno, laakiin calaf wixii aanu wadnaa idinla garab taagayna, kiina dhihi lahaa weeye. Waxa isagii Siciid Deni isu qabaana halkaa dhigi lahaa oo danta dalka fiirin lahaa, laakiin ma muuqato inuu hawsha isagu lugkuleeya taas cadaynayso.
Adigu taasaad sheegay Qadroy, Qadro, warbaahinta warbaahinta okaadi Qadro. Qadro, runtaa waa saas dii loo fasiro, waa runtaa, wax isqaadan kara waa tahay, laakiin nin adiga taasaa ka hadlaysa warbaahinta qaranka oo dadka Soomaaliya ka wada dhexaysay ayuu ku xusi waayey hawsha socota, ayuu ku xusi waayey, ma fahmaysaa? Oo ay sheegi waayeen guulaha iyo waxa ay qabteen iyo sida wax u socdaan iyo dagaalka socda iyo xaaladda siday tahay ayuu xusi waayey. Marka nin adiga ku xusi waayey miyaad ka sugaysaa wax kale?
Aad iyo aad.
Aanan ka gudbay mid kale aan dib ugu noqon hadalkaada ku jirto ahayd Xasan asigaaba Xasan Gacsaar oo la leeyahay waa suuragal, laakiin mala dhihi karaa Puntland lafteedu, iyada lafteedu maamuladii soo jira iyo dowladihii iska kala dambeeyey way la socdeen nimanka aruursigooda, way la socdeen, laakiin hawshoodii ay ka gaabiyeen ayaa sabab u noqotay inay nimankan awooddan iyo xooggan meesha ku yeeshaan, oo hawl ayagu ka gaabiyeen ayaa hadda nagu soo fakatay oo la arkay, soo lama oran karo oo eedaas lafteedu dowladdan dowladda ka horreysay, tii ka sii horreysay, tii ka sii horreysay wax lagu eedeyn kara maaha.
Dowladda Puntland ma maamulka hadda jira maamulkii ka horreeyey?
Maamulka hore iyo kii ka sii horreeyaba iyo kii ka sii horreeyay laftoodu hawsha inay ka gaabiyeen soo ma wadido hadda nimankan ilaan mar sooma boodin.
Oo arrinta buuraha xagga Daacishka miyaa sheegaysaa?
Daacishta markii ale marka hadda sooma boodin markaan weligooda jireen.
Annaga Al-Shabaab baa walaal buuraha waa ogtahay Puntland ninka ay ka dirirayeen nimanka la yidhahdo Al-Shabaab ay ka dirirayeen Galgala iyo aageeda, ma garatay? Oo buurtan Calmadow ay ka dirirayeen.
Sax.
Waxa weeye Puntland inta argagixisay dagaal kala jirtay, annaga inta argagixisadan lala dirirayay xagga maxaanku idhahdaaye argagixisada xagga Galgala iyo xagga ah ayay argagixisadan kala asaasan, laakiin de way tabar yaraayeen xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynaha ah. Sidaa ma ay ahayn, way yaraayeen, waana lala diriray oo marar badan baa lala diriray oo marar badan baa la laayay oo waa la duqeeyey oo waa la wiiqay. Nimankan hadda wax badan waxay ka faa'iidaysteen. Annaga haddeer Puntland intii hadda maamulkan uu jiray waxa weye wax duqeyna looma geysan, lamana moodayn sidan, oo waxa la moodaya wax iska yar oo qoladii ninkii Soomaaliga ahaa oo Cabdulqaadir Muumin iyo tiimkiisii quraa la moodaya inay meesha ku jiraan, oo awalna dhowr goor lala diriray oo la dhameeyey oo mar walba oo macaankuraa la duqeeyoba ay aaqismayeen. Waxay hadda nimankaasu 90% ka faa'iidaysteen. Anaga Puntland gudaheena isqabanay, gudahanagaanu iska qabanay. Intaanu anagu gudahanaga iska qabanana jaanis bay naga helay nimankaa. Niman baa la diriri jiray oo caqabad ku ahaa oo duqayn jiray oo garaaci jiray oo madaxa inay qaadaan diidi jiray. Nimankii iyo madaxda hadda talada haysa ee Puntland way isku dhaceen oo carab iyo ilkaba way isqaniinayaan. Hadday isku dhaceen, isqabadka iyagaa waa laga faa'iidaystay oo taa way nagaga faa'iidaysteen. Laakiin maanta shalay hadday nagaga faa'iidaysteen, maanta labadii ciidan iyaga oo isku duuban bay gelayaan dagaalka. Haddana way geli doonaan, ciidanka BS-tana waa gelayaan sida ugu dhaqsaa badan dagaalka haddii Ilaahay idmo, waana loo soo wada jeesanayaa Puntland. Iyadu waxa weeye annagu waxaan leenahay laba birir biriirow markay kaa isugu baaqdo hadba kii bahnimo ku xigaa laysu buriyaa. Annagu markaanu nahay laba qof oo wada dhashay, annagaa wada dhalanay, cadowgaan annaga dhanba cadow mooya. Taana waa isu raacaynaa, waana u wada buhoobaysaa Puntland haddii Ilaahay idmo. Shacab iyo dowlad loo kala harimiyo, waana safaynaynaa haddii Rabbi idmo. Sidii aanu awal moodaynay way ka guda ballaaran yihiin, laakiin waa safaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Wiil inta uu Puntland u nool yahayna cadow dambe tasooyinkiisa miyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo shisheeye ajnabi ah.
Aad aa u mahadsan tahay Qadro, waa kaaga mahad celinaa. Haddii aad codsi iyo dhiirigelin iyo haddaad ammaan iyo bogaadin aad duri lahayd, ii sheeg, maxaan ku yidhahda ciidamada hadda ku jira frontiga ee la dagaalamaya argagixisada iyo maamulka iyo dowladda Puntland.
Ciidanka iyagu waxa weeye ciidanka Puntland dhiirigelin, iyagaaba dhiirigelin isugu filan, iyagaaba dhiirinayaal ah.
Ma garatay? Oo iyagaaba waxa weeye magacoodaaba dhiiranayaal la yidhaahdo, iyagaaba dhiiran. Dhiirigelinna ciidanka Puntland isagaa isugu filan, dhiirigelinna garab istaagga iyaga habeen iyo maalin aanan fariisanayn baa ugu filan. Meediyaha intaa dhiirigelinta waa loo marinayaa. Ciidanka Puntland waxaan leeyahay, cadowgaa inta wiil idinka nool yahay, horay xabaddu shafka iyo madaxa iyo wejiga ha idinkaga dhacdo, dhabarkay idinka dhicin. Iyaga dhabarkay madaxay kaga wadataan, iyagoo sii cararaya, mid isqarxiyey iyo mid xabaddu dhabarka kaga taal iyo mid ay soo jeedka kaga taal male. Marka waxaan leeyahay, sidaa cadowga gacanta ugu haysaan sidaa iyo si ka fiican baan idinka rajaynayaa. Ciidamada Puntland oo cadow waa inaa u gumaadaan, shacabkuna idinka idinku hurtaan, shacabkuna waa idin garab taagan. Dhiiggii baan idinla garab joognaa, waxa weeye waxaan idinla garab joognaa dhaqaalihii, waxaan idinla garab joognaa sahaydii. Xagga iyaga ka liicimaysaan, xaggiinana liicmo ka sugnayno insha Allah.
Alla Ciise, maasha Allah, aadna aad iyo aad u mahadsan tahay sida soomaalinimada leh, wadaniyadda leh oo qiira oo runtii qiirada xambaarsan adigu mahad celisay. Adna waa kaaga mahad celinaa, guuleyso, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa.
Waa mahadsantihiin.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, laakiin deegaanka Puntland ka soo jeeda, run ahaantiina muujisay dareenkeeda, waana dareen runtii loo baahan yahay inay runtii qofka soomaalinimadu ku weyn tahayna. Waxaan arkaynaa inuu runtii arrintaana kale uu mid uu soo dhoweeya tahay haddii dhiig soomaalinimo ama soomaalinimo ay jirto. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, ku soo dhow Soomaali Wadani TV caawa adoo mahadsan. Caawa iyo falanqaynta waaye barnaamijkeena caawa kaga hadlayna waxay tahay Puntland saad ula socotaba iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo aad runtii aan arrin uga caddaatay inuuba yahaba qolooyinka laftooda xagjirka ee lala dagaalamayo inuu qayb ka yahaba ama uuna raali ka ahayn ama uu ayagaba lamid yahaba haddii aan si kale u fasiro. Maxay adigu kula muuqataa, Axmed? Kusoo dhow ra'yigaada, taladaada iyo fikirkaada.
Okay, awalan horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga barnaamijka daadihinaya iyo ummadda Soomaaliyeed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam salaamta musika. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Axmed, horta isweydiin ma laha inuu Xasan Sheekh uu argagixisada ka mid yahay uuna yahayna. Laba Cali isma weydiinayso, sababto ah daliil baan kuu sheegaya. Cali Jeete markuu la dagaalamaya Al-Shabaab, ciidankii kusoo dhaawacmay ee diyaaradaha lagu soo qaaday magaalada Muqdisho la keenay, ee guryaha magaalada Muqdisho la geeyey, qaarna isbitaalada la geeyey oo guryihii lagu soo weeraray, cid kastana way og tahay.
Sax.
Meel walbana way ku jirtaa, media oo dhan baa lagu wada sheegaya dhammaanba. Marka dad iyagii dhulkoodii dalkoodii daafacanayo oo cadow oo magaca diinta islaamka kusoo gambaday oona diin ayna weli la dagaalamayo in la yidhaahdo in la qaarijiyo la damcay. Marka taas horta halkaasay kaaga caddahay inuu kaga Xasan Sheekh ku jiro.
Yani waxaa ka wadaa ciidankii, waxaa ka wadaa ciidanka Shabaab kusoo dhaaway oo Hiiraan laga keenay ee guryaha loogu tegey ee meeshay joogeenba lagu dhibaateeyey. Taas waxay kamid tahay waxyaabaha loo soo deliishan karo. Hore u soco, waa kula fahamsi wanaagsan. Haye.
Ciidankii xataa soo dhaawacmay oo la keenay isbitaalka xoogga dalka, in intooda badan isbitaalka lagu qaarijiyey. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, Allaha subxaana qadirkaana qalqana waa ogyahay. Marka Xasan Sheekh inuu uu lug ku leeyahay taasa kuwa caddeynayso. Talabaadoo kale hub baa la qabtay oo buurahan hadda Gaalgalmal ah oo Puntland lagu qabtay.
Sax.
Hubkii lagu qabtay Abril 2023-ka ayaa dooxa Qatar laga keenay, Maraykankana keenay oo ku taakuleynayay la dagaalanka argagixisada. Hubkii ayaa godadkaasi raggan ay ku jireen, Daacishka ay ku jireen ayaa laga soo helay.
Waa gartay. Oo godadkaasa oo buurahaasa laga hela hubkii dowladda federaalka loogu deeqay oo Maraykanku siiyey ayaa waxaa laga helaa buuraha Daacish ku dhex jiraan. Okay, haye. Xaggee laakiin lasoo marsiiyey?
Beesha
Waa hawada lasoo marsiiyey, xaggee lasoo marsiiyey buuraha? Le waa la ogyahayo. Xaggee lasoo marsiiyey isleedahay, Axmedow?
Waxaa lasoo marsiiyey dhowr meeloodba, waa dhici kartaa 80% xeebtaa laga soo geliyey.
Sax.
20%-na in lagu soo mamartooday markii SSC Khaatumo iyo Somaliland ishaysatay, la yiri hub baan ugu deeqeynaa.
Waa garta.
Iyo hubkii la qabanayay, maxaa dhahay, Ethiopia kasoo gelayay, nimankan Balanbala iyo qabanayeen. Iyaga xataa iyaga u socday.
Waa garta.
Marka horta fashil horta Xasan intaasaa ugu filan.
Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba loo soo deliishan karo oo tuuma abuuri karo oo la dhihi karo Xasan saaba qayb ka ah. Laakiin arrintan isagoo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganayo inuu xataa u hambriye waayo, idaacaddii xataa ku xusi waayo, oo warbaahinta qaranku xataa ay diiddo howlaha ka socda iyo la dagaalanka argagixisada lala dagaalamayo inay xataa xusi weyso, arrinkaas muxuu ku dhalin karaa is leedahay? So ma la dhihi karo daliil cad waxay ka tahay in dagaalka Daacish lala dagaalamayo oo yahay miduu raalli uusan ka ahayn, isla markaasina uu diidan yahay in Daacish lala dagaalamo?
Axmed, xusitaankaas xusitaanaa ka horreeyey.
Haye.
Dhuusamare markuu fadhiyo ciidanka uu dhahayay Al-Shabaab baan la dagaalamayna, ciidanka ku baaba'ay ilaa hadda iyo kuwa ku dhaamay, isagoo tacsiyadeynaya ama isaga oo borodiiqu sameynaya maaragta.
Maya, weliga ma arkiba soo ciidan Soomaaliya u tacsiyanaya oo ama ha dhinta ama ha dhaawamaane, laakiin shisheeye waa arkay.
Ciidanka halkaa ka dagaalamayo, Puntland ka dagaalamayo, ciidankaasay la mid yihiin.
Haye, waayahay, xataa idaa Haye.
Anaa xaqiiqintaa fiican. Sababta kuwii hore uu tacsiyeen uu noloda una tiiraanyo la sameyn, dad horumar iyo guul gaaray ha ka sugi. Haddana waxaa hortaalo maamul dhisan 24 sano, wuu yidhi 24 maalmood bay ku dudumaysaa.
Ah, sax.
Maxaa halkaa kaaga muuqata? Waa nacayb.
Waa nacayb, weliba nacayb oo weli xagagoosto waay, mid nacayb xagagoosto waay.
Marka ma laga yaabaa nin saas ku hadlaaya inuu u hambalyeeyo, uu yidhaahdo guusha gaarteen waa guul ummadda Soomaaliya ay gaartay?
Ma laga yaabo intaas waa intaan iri waay inta Ah, bravo, alla Ciise, intaan waa intaan qabo waay, fikrigan qabo waay.
Qowleysatada, hogaamiyaha qowleysatada wey.
Dadka ka fikri duwaa jira inta badan, laakiin 100% inta aan sheegana wax taariikhda been ka sheegaya ma aha, wax dhammaantood saxa waay. Ugu dambeyntii marka, adoo ka faa'iidaysanaya, Axmedow, dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan iyo dadka reer Puntland iyo ciidanka dagaal ku jira iyo intay wax garatay Soomaalinimadu ku weyntahay, bal baaq haddaa u jeedinayso, ilaa hawsha wiilashaan ku jira waa hawl dadka Soomaali loo hayo, maxaa dhihi lahayd marka?
Aad iyo aad ugu horta midda koowaad laba u kala qaadaya. Midda koowaad waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, maamul iyo dowlad iyo shacabba, inaad gacmaha isu wada qabsataan, meel qura ay ugu soo horjeesataan ninka ajaanibka ah ee qaxootinimo ku yimid ee kaararka u samayseen. Xerooyin ha loo sameeyo, xerooyinkooda ha ku ekaadaan. Shacabka kale ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta walaalaheen reer Puntland waxay u baahan yihiin hiil iyo hoo iyo garab istaag in loo suubiyo, dhaqaalaha noqoto, dhiig loo shubo ha noqoto, taageero buuxa oo la siiyo ha noqoto, banaanbaxyo adduunka meel walba laga sameeyo oo loo muujinayo qushuuca iyo guusha ee gaareen shacabka reer Puntland ee walaalaha Soomaaliyeed ah. Halkaasaa nooga baxay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad waa maasta Axmed, waa kaga madcay waqtiga qaali nala qaadatay. Bal markaana dhinacii ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo! Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas.
Waa adeegaas waa adeeg bulsho.
Bal halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Soomaali Wadani TV iyo waa barnaamijkeeni falaqaynta oo alaab kusoo qaadano qodob ama laba qodob. Falaqaynta inta badan waxaan kusoo qaadanaa arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeena arrimaha siyaasadda waaye, saad arkaysaan oon soo muddada saacadlaha aan kusoo jirnay. Barnaamijkeenu sidiisaba waa barnaamij si toos u baxa oo ah habeenka Khamiista, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida iyo habeenka Xadda. Waana barnaamij saacadlaha oo runtii intaan hawada ku jirna tahay saacad, saacaddaas oo aanu dadka Soomaaliyeedna uga faa'iideyno, si toosana uga qayb qaataan. Haddaba Soomaali Wadani TV waa warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliya si toos ula wadaagaan barnaamijyada siyaasadda, barnaamijka falaqaynta. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada, noqona mid mar walba aragtiisa, fikirkiisa si xora usoo gudbiso adoo cabiraya xaqiiqada, runta sheegayo. Haddaba Soomaali Wadani TV hala cabsanin aragtidaada. Waxaa laga yaabaa aragti iyo fikir aad dhiibato inay dadka o dhan badbaadiso ama dad badan wax u tarto. Taasaana waxaana keeni karta in fikradda ood isku celisahay waxay keenaysaa adi laftaada inaysan caafimaad ku hayn. Waxaan ku leeyahay taladaada iyo aqligaada ha laga faa'iidaysto, hanoosu arkin inaan taladaada waxba tarin. Ogow, cid walba oo istiraada taladaada wax tari mayso, guul fikir ay keentay ma guulaysto. Laakiin markaa fikirkaada aad keentahay, wuxuu ahaa imaan doonta in fikirkaada dad badan ay ka faa'iidaystaan. Runaantiina haddii aan abada Soomaali Wadani waxaan u taaganna waxay tahay in dadka Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda si toos u cabiraan, isla markaasina wixii qaldanna ay si loo sixi lahaa ay halkaas aan uga hadalno, wixii saxna aan baraarujinno oo aan dhiirigelino. Sida hadda arkaysa caawa barnaamijkeenu aan dhiirigelinayno ciidamada gaarka ah ee maamul goboleedka Puntland oo runtii dagaal faraa loo gubtay ee ku qaaday cadowgii Soomaaliya soo weeraray ee Dacish, kuwaas oo guulo dhaxalgale ka soo hooyey. Waxaan leenahay haddii aan abada Soomaali Wadani TV qalbiga ayaan kala jirnaa, waan idinla safarnahay dowlad iyo dad shacab Soomaaliyeed dhammaantood. Haddii aan nahay Soomaali, qof walba oo Soomaalinimada ku dhabta, ama dowlad ahaado ama maamul ahaado ama meel kaleba kasoo jeeday ama qurba joogba ahaade, waa ku qasab inuu taageero, garabna siiyo halganka lagula jiro dib u xoreynta ama sifeynta deegaanada ay ku dhumaalaystaan kooxaha nabadiidka. Dalka nagaas kale nabadan inaan ilaashano waa jawaab. Marka waxaan halkan uga faa'iidaysana waxay tahay shacabka reer Puntland waxaan leenahay, war kuwa fakadkaa, sida madaxweynuhu inla hadlay, kuwa fakadka qabta oo hayadaha amniga u sheega oo wargeliya oo u gacangeliya. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiinaa maamulka Puntland sida nacasnimada leh ay dowladda federaalka ula dhaqantay. Waa ka xunnahay. Dowladnimada dowladda Soomaaliyeedna dowladnimaha ka sugina mana aha nidaam dowladnimo lama sheegi waa qowlaysato. Waxaad garan kartaan doorashadiinii ee quruxda badneed aad dooranayseen, markaa doorashada intaysa dhicin waxa uu Xasan Sheekh sheegayay waad dhegeysanayseen. Waxaa la yidhi ninku dilan hoos kuma jiido. Hawshiina horu socda, hawshiina wata. Qarannimada Soomaaliyana ciidanka xigta ma laha. Qaranka ninka maanta madax ka ahna beri ka noqon maayo. Haddaad maanta aadan ka hena, beri aad ka noqon doontiin. Marka waxaan leeyahay dalka adinka iskale, ha u qaadanina Xasan waxa uu sameeyey in beel gaara samaysay. Ha u qaadanina Xasan waxa uu sameeyey in dowladdu dhan ay samaysay. Xasan ha u qaadanina Xasan sida uu necib yahay Puntland in Soomaalida idin necabtaa. Ha u qaadanina Xasan cayb ku jiraaye inay beeshu ka dhasheen saas idin necib yihiin. Ha u qaadanina Xasan waxa uu ficilka iyo nacsimada, siyaasad xumada iyo dhaqan xumada uu ku dhaqmay in mid lala qaba ay tahay. Ha u qaadanina in Xasan waxa uu ku sameeyey ee aad xaqa u lahaydeen dowladdii aad soo dhisteen inuu dagaal ciri dhul in ku soo qaado. Wax Soomaali idin la qabtaan maaha, wax Hawiye la qaba maaha, wax dad kaloo Soomaaliyeed oo Soomaaliyada weyntaa la qabaan maaha, wax kuwa dowladda ku jira ay la qabaan maaha. Waa wax asiga u gaara, waana wax uu asiga wato iyo koox yaro qowlaystaa oo asiga la shaqaysta. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, reer Puntlandow, annagaan kaga soo hoyanay falka Xasan wado fal Soomaali raalli ka tahay maahan. Annaga dhaanana diidan kuna la dagaashan. Waxaan rajeynaya isagana waa bini aadam in Ilaahay aqli u soo celiyo oo isla markaasina uu bal sameeyo, bal wax iska bedelo, u yidhahdo: "War Puntlanday, dagaal baad ku jirtiin, wax kastoo naga kii dhexeeyey daniyo wax kastoo naga ii kaa dhexeeyeba meel aan iska dhignay. Dagaalka aad ku jirto maxaan kaa caawiyaa? Maxaad u baahan tahay? Ma huwa u baahan tahay? Masaanada u baahan tahay? Ma lacaga u baahan tahay? Ma dhaqaala u baahan tahay?" Maaha inuu shalay caradii Puntland caraysaday ay tiri dowladda federaalka xiriirkaan gooy, macnaheedu waxay doontay dhihi kartaa. Laakiin waalidkii waxaa dowladdiiba ah Xasanna dowladdii maadaama uu yahay dowladnimadiina matelayo in dulqaadkeeda uu lahaado. Madaxweynaan ahay, dowladaan ahay, dulqaadna melihi isma keeni karto.
Wax kasta ay Puntland tiraahdahay waa mas-uul adiga ka inaad u qabata maaha. Waxyaabaha aan soo gaara waxaa ka mid a dowladdii xiriirkaa loo jaray, see xiriir ula samaysan kartaa? War xiriir jaris iyo jaris la'aanba mas-uuliyaddeeda adigaa iskaleba. Marka adiga hawsha aad lahayd inaad adiga, maadaama ay Puntland qabatayba, inaad adigu garab ku siiso Puntland baahida ay u qabto, ama ciidan ha noqoto, saanad ha noqoto, hub ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, wax kastay noqoto in garab lagu siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ayaa idin garab taagan, qalbigaan ka jecelnahay. Haddaad tihiin reer Puntland, hawsha wadiin Ilaahay ku guuleeyo, annaguna waa idinla jirnaa. Waxaan leeyahay dalka cadowga ka sifaysan dhicin, saa madaxweyne u sheegay. Dardaaranka madaxweyne Denina qaata oo iyana dhicin nimankaas inaan ta fakadaan deegaano kale oo Soomaaliyeed ay degan tahay aysan dhibaateen. Halkaas caawa barnaamijkeenii aan kusoo gabagabeyn oo Axmed idaacadda isku soo dabariday idiin soo tebiyey. Waxaan leeyahay Soomaalinimadaana deeqda, waxaana deeqda annagoo dalkeena dadkeena ilaashana, waxaana deeqda inaan runta isu sheegno, waxaana deeqda inaan dalkeena annagu aan annaga leh aan ilaashano, isla markaasina ciidamada dhalinyarada dhiigooda adina inaan garab saarno.